48-dii saac ee lasoo dhaafay, Gelel Media waxay ogaatay in qaybo ka mida duulimaadyada diyaaradeed ee Masar ay cagadhigteen oo tageen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo qayb ka noqonaya hirgelinta heshiis militari oo dhex maray dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dowladda Masar ee Carbeed, yoolkiisuna uu yahay in labada dal ay iska kaashadaan howlgallada militari, ciidanka Masarna ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee bilaaban doona sanadkan ugu soo wajahana. In ka badan 7 duulimaad diyaaradeed oo waday khubro militari, saanad militari iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo ciidan oo labada dal ay wadaagayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa tegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Sida ay sheegeen ilawareedyo aada ugu dhow dhinacyada, dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay qorshaysay afar ka mid a saldhigyada militari ee ay siinayso ciidanka Masaaridu inay degaan, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyo qayb kale oo ka madax bannaanaan doonta howlgalka Midowga Afrika. Tallaabada inkasta oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya aysan faahfaahin dheeraada ka bixin, haddana sida ay muujinayaan muuqaallo la helay, shixnadaha militari ee hubeed ee la geeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la filayaa in loo daabulo qaybo ka mid a gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana goobaha loo qorsheeyay in saldhigyadan militari laga dhigo. Dowladda Soomaaliya waxay ugu deeqday dowladda federaaliga ee Soomaaliya bilo ka hor shixnad hub ah, taasoo loogu talagalay in loo adeegsado la dagaalanka argixisada, laakiin sida loo maareeyay ilaa hadda jawaab celin dhammaystiran lagama hayo, xilli ay soo baxayaan macluumaadyo caddaynaya in madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya qaarkood ay u isticmaaleen siyaabaan ahayn qaabkii loogu talagalay oo goobo gaara la geeyey. Howlgalka ciidanka Masar ee Soomaaliya waxaa dad badan ay ku kala aragti duwan yihiin sida uu saameynayo waaqaca Geeska Afrika. Doodaha taagan mid ka mid a ayaa qabta in ciidanka Masaaridu ay saameyn culus oo amni ku yeelan doonaan Soomaaliya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay si adag u diidan tahay is-afgaradkii dhowaan dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Itoobiya, kaasoo u oggolaanaya dhinaca Addis Ababa in 20 kilomitir oo biyaha Soomaaliya ay ka helaan saldhig military. Dowladda federaaligu taas waa diiday. Laba wareeg wada hadal oo ka dhacay Turkigana waxba kama soo bixin natiija. Dowladda Masar waxay si cad u sheegtay mowqifkeeda ku wajahan Soomaaliya, waxaana tilmaantay inay difaacaysa madax bannaanida dad iyo dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo ay wax kasta u hurayso. Tallaabada militari ee ay daabulkeeda hadda ka bilowday Muqdisho waxaa la aaminsan yahay inay qayb lixaadle ka qaadan doonto xasaradaha sii kordhaya ee gobolkan deganan ee Geeska Afrika. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay si adag mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan oo ay la hadashay Geelar Media ay si adag u difaaceen tallaabada dowladda Masar ay ku garab istaagayso dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen in Masar ay tallaabo xooggan siin doonto ciidanka xoogga dalka si looga hortago iskuday kasta oo Itoobiya ay ku doonayso inay ku wiiqdo madax bannaanida dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin loolan kale oo juquraafiyadeed oo u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn culus ku yeelan doono Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ciidanka Masar la filayaa in la geeyo gobolka Hiiraan, gobolka Galguduud iyo Shabeellooyinka si loo dardargeliyo dadaalka wadajirka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Masar ay hore heshiiska ugu gaareen. Itoobiya xalay way hanjabtay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa xalay sii daysay war-saxaafeed ay sheegtay inuu ay uga hadlaysa xaaladda Geeska Afrika, laakiin macna ahaan xambaarsanaa hanjabaad ka dhana Soomaaliya iyo dalalka ay heshiiska militari la gashay. Sidaasoo kale warka Addis Ababa waxay ku sheegtay in howlgalka Midowga Afrika ee la beddelaya hadda uu halis ku yahay deganaanshaha gobolka nooca loo wado, waxayna sheegeen inuu abuuri karo argagixiso caalamiya iyo halis ay horey uga dagaalameen dalalka jaarka iyo beesha caalamka, taasoo Soomaaliya horey uga dhacday. Itoobiya waxay tilmaantay in amnigeeda qaranka uu halis ku jiro oo lagu soo duulay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka muuqday Geeska Afrika, sida ay sheegtay oo ay ula jeedo imaanshaha Masaarida ee Soomaaliya inuu yahay mid halis amniga danaheeda ku ah ayay sheegtay, oo ay waajib tahay inay jawaab buuxa ka bixiso. Dadka sida dhow ula socda arrimaha Itoobiya ayaa sheegaya inaysan sahal iyo wax caadi ahayn in Itoobiyaanku shaaciyaan inay dareemeen halis amnigooda ah oo ay u muuqdaan kuwo ka jawaabaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaanaan shaki lahayn in labada dhinac ee Masar iyo Itoobiya ay sahayntoodu saamayn doonto xaalka ammaan ee Soomaaliya. Nuxurka warbixinta Itoobiyaanku xalay sii daayeen, inkastoo ay dulmanayaal iska dhigeen, haddana midda la hubo waa in ay ka leeyihiin ujeedooyin ay doonayaan inay taabageliyaan, oo ay ka mid tahay inay diidaan in Soomaaliya ay u madax bannaan tahay cidda ay la heshiinayso, waxaana loo arkaa quursi madax bannaanida Soomaalida ka dhanka. Laakiin dhinaca kale.
Sida ay ula falgelayaan heshiiska aan golayaasha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya la horgeyn ee dhex maray Masar iyo Soomaaliya ayay sii caddeeyeen oo ah inay dagaal ka xigaan. Laakiin nooca dagaal ee Itoobiyaanku qaadi karto iyo sida ay heshiiskan uga jawaabi kartaba waxaynu ku eegaynaa tabin gaara. Tallaabo kale oo Itoobiya ay qaaday waa in gobolka Soomaali Galbeed ay keentay ciidankeedii militariga ee ugu badnaa, kuwaasoo ay gobolkaasi ka qaaday markii uu socday dagaalkii Tigray iyo kan jamhadda Faano ee ay kula jirto ee waqooyiga dalka Itoobiya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday ayaa loo bedelay mid militari, waxaana la filayaa in dhowaan la geeyo diyaaradaha daroonta iswada ee ay Turkidu horey uga iibiyeen dowladda Itoobiya si loogu adeegsado dhinaca Soomaaliya. Tallaabadanna waxaa loo arkaa inay tahay mid Itoobiya iyo Masar labaduba ay is og yihiin, una muuqato inay ku dagaalami doonaan xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ma dhici karto ayay dad badan qabaan in dagaal toosa uu dhex maro Itoobiya iyo Masar ciidan ka socda, laakiin wax dagaal wakaaladeedka dhinacyadu ay dhinacyo kala duwan u isticmaali doonaan oo Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn reebi doono, taasoo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ilaa hadda mas-uuliyiinteedu ay si baan u inkirayaan. Villa Soomaaliya waxay dhowaan sheegtay in askariga u dambeeya ee ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya ay ugu eg tahay Disembar sanadkan, laakiin dhanka Itoobiya uma muuqdaan tallaabo kuwaas mid uu hoggaansamaysaa, waxaana dhowaan taliyaha ciidanka Itoobiya uu sheegay inaysan ka baxaynin Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu sheegay in howlgalka bixitaanka iyo dhammaadkiisa iyo qaybka noqoshada Itoobiyaba ay u taallo dowladda federaaliga ee Itoobiya iyo Midowga Afrika, taasoo muujinaysa mid looga soo horjeedo inuu dhaqan galo warka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Midda la hubo ee ugu dambaynta waa in Soomaaliya ay dhexda u geli doonto xasrado siyaasadeed iyo kuwo amni oo aan degganayn, Geeska Afrikana ay ka noqon doonto waddanka ugu sheegan ee ay dhammaan ku loolamaan dhinacyo kala duwan oo aragtidoodu iska soo horjeedo, gaar ahaana heshyada tirabeelka ee difaaca amniga oo dhinacyo kala duwan ay saamayn ku leeyihiin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.